Iyadoo guud ahaanba Soomaaliya iyo deegaanada ay degto Soomaalida si weyn looga dabaaldegayo maanta 1da Luuliyo oo ah maalintii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga ee 1960kii, ayaa sidoo kale meelaha sida weyn looga dabaaldegay waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaan aan saxar lahayn baan idiin sidaa. Salaan aan saxar lahayn baan idiin sidaa. Salaamu calaykum kulligii, sidee tihiin?
Anigoo Soomaali ah oo asalkeyga Soomaaliya ka soo jeedo oo intaasoo sano qaxooti ah, qaxootigana sagaal carruuraan ku dhalay, alxamdulilah, shukru, Ilaahay ugu nabad yeela, laakiin waa dalkeena ma aha, dalkeena waa Soomaaliya. Marka qaxootiga Allah naga bixiyo, Ilaahay annaga Soomaali Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Halkan aan ku sugannahay waa xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xarunta dhallinyarada. Boqolaal dhallinyaro ah oo ka mid ah dalladda xerada qaxootiga Ifo, ururka haweenka ayaa ka soo qayb galay munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa sidoo kale laga daaray heeso wadaniyiin ah oo muujinaya amaba soo jiitay qulubta boqolaalkii shacab ee ka soo qayb galay.
Calankaan dugsaday cidayda hooyo qaranka dugsaday calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo.
Dhanka kale, dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey, iyagoona sheegay in midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah.
Soomaali dhammaan meel kasta ay joogta caalamka daafihiisa, waxaan halkan nooga dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo waa maalintii Soomaaliya ay midowday. Waxaan salaan diiran inta oga dirayaa madaxda Soomaaliya uu ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, annagoo ka soo salaamayno xarooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, xaro ka mid ah ee Ifo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ururka dalladda xerada qaxootiga Ifo ay ugu horeeyaan Siyaad Tawane Aadan Xalane iyo sidoo kale Mudane Cabbaas ayaa si weyn baaq ugu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in ay xilligan la joogo xilligii dib u eegis lagu sameyn lahaa dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, maadaama halkan ay ku nool yihiin in ku siman amaba sannado fara badan oo kor u dhaafaya 35 sano.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ilaa amar, hambalyo. Maanta waa maalin wacan, waa maalin qiimo badan, waa maalin nagu weyn, soo maahan? Soomaaliya ha noolaato. 1da Luulyo waa maalin qiimo badan, faa'iidooyin fara badan aa noogu jirto. Da'yarka Soomaaliyeedna waxaa fiican in maanta oo kale looga sheekeeyo maalintan waxa ay tahay iyo waxa ay ku astaansan tahay, oo ah gobonnimadii, midnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Sidoo kale maalintan waxay ku astaansan tahay maalintii maaragtay waddankeena uu diiday in lasii gumaysto.
Maanta halkan waxaan fariin ooga dirayaa dhammaan bulsho weynta dal iyo dib meeshay ku nool yihiin inay maanta oo kale ay xusaan. Waa maalin nagu weyn, waa maalin qaali ah. Waana ku faraxsannahay inaan maaragtay mar walba aan kasoo muuqanno meel walbo. Qolada mediyaha oo maaragtay wax walba ay kala noo fududeeyeen oo Xasan Mwalimu iyo dhammaantoodana way ku mahadsan yihiin. Waxaan fariin gaarsiinaynaa madaxda dalka oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanteedaba, annagoo ah qaxooti oo ku jirno qaxooti oo intaasoo sano qaxooti ah, xitaa inaan maaragtay dalkeena aan maaragtay weyneyno oon qiiraysannahay oon intaan ooga dirayno, ma garanaysaa, maaragtay aan ooga qayb qaadanayno xafladda maaragtay maalinta 1da Luulyo.
Dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka ahba waxaad moodaa in dhalinyarada xareemi qaxootiga ku nool ee wadaniga ah ee Soomaalinimada ku weyn ee maaragtay Soomaaliya duruufka soo waday in aysan inay iska iloobeen aad moodaa, soo maahan? Waxaan leenahay marka hana iloowina ummaddii Soomaaliyeed aan qayb ka nahay, xaquuqdii waddanka ku lehna ugu baahannahay, soo maahan? Haddii ay noqoto deeq waxbarasho, dhalinyarada halka ku joogto waxay u baahan tahay deeq waxbarasho, waxay u baahan tahay shaqo abuur in loo sameeyo dalkii hooyana, insha Allah raxmaan, xaquuqdii ay ku lahayn dhalinyarada inay helaan halkan dowladda uga baqayna marka koowaad. Marka xigta waxaan rabaa in halkan uga baaqo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in qabkii qarannimo Qarannimadii iyo wadanimadii iyo qadiyadii Soomaaliyeed inaysan jirin aad u moodaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii iyo jiilkii soo koray way niyad jabsan yihiin. Madaxda halkan hadda joogtana waxaa lagu baaqayaa in ay dalka u turaan, in ay shacabka Soomaaliyeed u turaan, in ay horumarka iyo wanaagga iyo isku haynta Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay marka, insha Allah Raxmaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee 34 sano in ka badan xeradan qaxooti ku jiraan, intaa ka badan ma sii qaadan karaan.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ay ka soo qayb galeen boqolaalka shakhsi, wejiyadooda laga dareemayey in ay jirto rajo ku aadan in Soomaaliya ay mar kale dib u midoobi doonto. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ku nool kumanaan shacab ah oo u badan Soomaali ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1991-kii kadib markii rabshado iyo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen Soomaaliya. Ka sokow intaasi, shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab marnaba ma ilaabin dal ay asal ahaan ay ka soo jeedaan. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xerada qaxootiga Ifo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.